Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay tirada ay ka dishay Al-Shabaab iyo deegaanada ay ku qabsatay wejiga koowaad ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Talyaaniguna waxay ka jawaabeen codsi uu horay ugu diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu salka ku hayaa dagaal beeleedka ku soo lalaabtay gobolka Galgaduud, iyadoo maanta mar kale dagaallo ay halkaasi ka dhaceen, xiisadduna weli ay taagan tahay? Wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda magaalada Laascaanoodna waan idiin soo gudbin doonaa. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa iminka qadka toos ugu jira. Liibaan, aan ku bilowno warkan ka soo yeeray dowladda Soomaaliya ee ay ku shaacinayso tirada Al-Shabaab ay ka dishay. Bal hadda arrintan inoo faahfaahi.
Mawlid, dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi kulan ku yeelatay magaalada Muqdisho, kaasoo laga hadlayay waxqabadka dowladda intii ay jirtay, ayaa lagu faahfaahiyey dagaaladii ay ciidamada dowladda ay la galeen Al-Shabaab, kaasoo muddooyinka u dambeeyey ka soconaya gobollada dalka. Dowladdu waxa ay sheegtay in askar gaarayso ilaa ama dagaalyahano gaaraya ilaa 3000 ay ka dileen Al-Shabaab, halka tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawaceen dagaaladan oo inta badan ka dhacay gobollada Hirshabeelle iyo Galmudug, oo inta badan dagaalada ay halkaas ay ka dhaceen. Waxa ay sheegeen sidoo kale dowladdu ilaa 70 deegaan in ay ka saareen Al-Shabaab oo haatan gacanta ku jirto oo ciidanka dowladda ay maamulaan iyo kuwa deegaanka. Dowladdu waxay kaloo soo hadal qaatay in magaalooyin waaweyn ay isku fureen, sida qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe, Galguduud, Galmudug, oo ay sheegtay muddooyin ama waddooyin xidhan muddo dheer haatan inay isku furayin oo ay toos u shaqeeyaan. Hadalka oo markaasi uu jeediyey wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraad ka bixiyey iyo dagaalka waxyaabaha markaasi ay Shabaabka ay gaarsiiyeen. Waxauna sheegay in magaalooyin badan oo ay xoreeyeen haatanna ay ka jiraan nabad aad u wanaagsan, dadkuna ay heleen adeega dowladnimada. Waxyaabaha kaloo lasoo hadal qaado waxaa kamid ah keliya Al-Shabaab in aan dagaal markaasi looga adkaan ama aan lagula dagaalamin, ee xataa ay dowladdu adeegsatay fikir iyo markaasi dhanka maalka ama markaasi dhaqaalahana ay kala dagaalameen, taasoo markaas u sahashay in ciidanka dowladdu ay guulo waaweyn ay ka gaaraan. Si kastaba noqotee, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay qorsheynaysaa in wejiga labaad ay bilaabaan dagaalka, iyadoo haatan saansaan xooggan ee ka socota qeybo kamid ah dalka, sida deegaanada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudug, oo haatan la qorsheynayo in wejiga labaad oo dagaalka Al-Shabaab ka dhanka ah gobollada dalka ay bilaabi doonaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo madaxweynaha oo madasha ka qayb galay waxay ku celceliyeen ka go'naanshaha xukuumadda ee ku aadan in ay Al-Shabaab ka saaraan gebi ahaanba dalka. Haddaba maxay ka dhigan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in ay dishay dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo gaaraya ilaa 3000, halka tire intaas ka badan ay dhaawacmeen? Corneyl Cabdullaahi Cali Macow oo markaasi ka faalada dhanka amniga, sidoo kalena kasoo shaqeeyey hay'adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, ayaan su-aashaasi hordhignay.
Shabaabka marka waxa waaye laga soo bilaabo Matabaan ilaa ay ka yimaada, ilaa dagaalka uu kasoo gaaro maxaa Moqokori, maxaa Sooman iyo Moqokori uu kasoo gaaro, Shabaabka intaas waxa waaye fronti ayay ka dagaalamayeen, oo ciidanka toos Macawisley ha ahaadaano ama ciidanka maxaa dowladda ha ahaadaano, xoogga dalka Soomaaliyeed si toosa ayay maarata ula dagaalamayeen. Laakiinse markii masaajid Cali Gaduud ay ku jabeen, ay ku dagaalameen maalmo ah, Shabaabka waxa ay bilaabeen inay faarujiyaan goobaha muxuu ahay ee weerarka ay ku seeyihiin ciidanka dowladda iyo macawisleyda oo iskaashana. Hadda ugu dambeyntii waxa waaye Shabaab waxaa wasiirka uu leeyahay 3000na waa ka dilnay, 3700na way dhinteen, oo maxaa waa dhaawac, 3700 waa dhaawac, 3000na waa dilnay. Taasi macnaheeda waxa waaye haddii laga qiyaas qaato maxaa United Nationka informationka ay soo bixisay 16-kii February 2023, Shabaabka waxaa lagu qiyaasay 7000 ilaa 12,000 ayaa lagu qiyaasay. Macnaha waxa waaye Shabaabka nus waxa waaye 50% Shabaabka muxuu ahay wax dhintay iyo wax dhaawaca oo maaragtay aan howlgaba oo dagaalka dib aan ugu soo noqon karin ayay noqdeen. Taasi haddii laga qiyaas qaato macnaheeda waxa waaye Shabaab waa laga guulaystay.
Inta soo hartay waa loogu guuleystay maxaa Hirshabelle, Galmudug. Hase yeeshee Shabaabka intooda badan hadda waxay isku aruursanayaan galbeedka webi Shabeelle iyo Bakool iyo Jubbooyinka ayay weli ay ku sugan yihiin.
Waa hagaag. Korneel Cabdulaahi Cali Macow oo ka tirsanaa nabad sugidda qaranka ee Soomaaliya ayuu ahaa oo telefishinka HBN u warramayey. Waa tahay Liban, xaaladda Laascaano bal inooga warran ilaa iyo galabta caawa, xaaladdu waa sidee?
Mawlid, xaaladda magaalada Laascaanood shalay iyo maanta waa ay deganeed, welina ciidamada labada dhinac waa is hor fadhiyaan. Mararka qaar waxaa la maqlayaa in xabado ay dhacaan, dadkuna cabsi ayay dareemi karaan, maadaama dagaalkii hadda kan ka horreeyey xilli markaas aroora oo bilowday, welina labada dhinac ay wadaan hub aruursi xoogan, dadkuna mar walba cabsi ayay dareemi karaan, waxayna maanka ku hayaan in bisha barakeysan ee Ramadaan good ay kusoo hayso. Goobjoogyaal nala hadlay waxay markaas noo sheegeen xaaladda si guud in ay degan tahay, ciidanka markaas labada dhinacna ay soo fadhiyaan. Si guud magaalada Laascaanood marka la fiiriyo, waxaa xoogaa dhibaata kasoo yeeraysa ama lasoo warinayaa dadkii ku waxyeeloobay dagaaladii halkaas ka dhacay. Kuwii dhintay waaba dhinteen, laakiin dadka dhaawaca ayaa laleeyahay xaaladooda qaarkood waa soo xumaanaysaa. Waxaan markaas lagu wadaa in la gaarsiiyo magaalooyinka waaweyn ee Soomaaliya sida Muqdisho, Garowe iyo qeybaha kale ee dalka ee markaas isbitaalada fiican leh.
Waa hagaag. Liban, aan dib ugu laabanno magaalada Muqdisho. Waxaa la leeyahay dowladda Talyaanigu waxay ka jawaabtay codsi horey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu diray. Bal arrintan xogteeda inooga waran.
Mawlid, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo kal hore gaaray magaalada Rome ee dalka Talyaaniga oo halkaas kulamo kula soo qaatay madaxda dalkaasi ayaa khudbad halkaas uu ka jeediyey wuxuu kaga dalbaday in dowladda Soomaaliya laga taageero dagaalka ay kula jirto dagaalyanada Al-Shabaab. Waxaana markaas madaxweynaha codsi oo u diray xukuumadda Talyaaniga inay arrintaasi markaasi ay wax ka qabato, maadaama ay kamid tahay dowladaha Soomaaliya taageera. Si kastaba noqotee, dowladda Talyaaniga ayaa codsiga madaxweynaha kasoo jawaabtay. Gaadiid dagaal oo markaas aad u fara badan iyo hub ayaa maanta dowladda Talyaaniga waxay ku wareejisay Soomaaliya. Safiirka Talyaaniga ee u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay madashii baabuurta lagu kala wareejinayay in ay dowladda Talyaaniga ay kasoo jawaabtay si degdeg ah codsigii oo u diray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in ay garab taagan yihiin xukuumadda ay kula jirto dagaalkan Talyaaniga, mar walbana ay saaxiib dhow leeyihiin ee dowladda Soomaaliya, si guudna ay u taageeri doonaan. Wasiir dowlaha amniga Maxamed Cali Xagaa iyo weliba taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Sulub ayaa kala wareegay Talyaaniga gaadiidka dagaalka ee la keenay magaalada Muqdisho, waxaana lagu kala wareejiyey safaaradda Talyaaniga ee magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu soo bandhigay gaadiidka oo markaas ah gaadiid u diyaarsan dagaalka. Arrintan ayaa kusoo aadayso xilli dowladdu, Mawlid, ay qorsheynayso in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ay ka bilowdo deegaanada markaas ay ku sugan yihiin dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Waa gartay, waa hagaag. Ugu dambayntii Liibanow, waxaa la leeyahay dagaalo ayaa dib uga soo laabtay gobolka Galgaduud. Bal arrintan iyo sababta dagaaladan soo celcelinaysa inooga waran.
Mawlid, muddooyinkii dambe gobolka Galgaduud waxaa ka taagneed dagaalo beeloodyo halkaasi muddooyinka u dambeeyay ka dagaalamayay. Dagaalkan oo muddo dheer soo jiray ayaa mararka qaar waxaa dhacaysa in xoogaa wadahadal laga gaaro, laakiin maalmihii u dambeeyay wuu soo laalaabtay. Goobjoogayaal ku sugan gobolka, gaar ahaan goobta uu dagaal ku dhacay oo markaas lagu kala magacaabo Galqoryaale, Ilix iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Galgaduud, waxay sheegeen in dhul daaqsim ahay oo halkaasi markaasi roobab ay ka da'een in la isku fara saaray labada qabiil ama labada beelood ee la sheegay inay dirir hore ay ka dhaceysay, taasina ay keentay maadaama meesha roob uu ka da'ay goobtii la iskugu yimid in halkaasi ay shaqaaqa ka dhalatay. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinaya, inkastoo si rasmi ah aan tirada loo xaqiijin karin. Sidoo kale waxaa jirto xiisad dagaal oo xoogan iyo dhiilo colaadeed oo labada dhinac ay wadaan. Wax war ah oo kasoo baxay maamulka Galmudug ma jirto, inkastoo maalmo ka hor ay sheegeen in aan la aqbali doonin in dagaalada ay soo laalaabteen oo dad fara badan ay ku dhinteen intii ay socdeen. Waxaana markaasi ay jirto weli xiisad. Dadka deegaanka odayaasha ayaa wado qaabkii markaasi wadahadal loo dhex dhigi lahay ama wadahadal markaasi loo dhex dhigi lahay labada dhinac ee ku dagaalamayo deegaano ka tirsan gobolka Galguduud. Mawlid, intaana ka bixin, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay gacanta kusoo dhigeen dhaqdhaqaaqyo ka tirsan Al-Shabaab.
Sidoo kalena waxay sheegeen in ay dileen ilaa 5 askari oo Al-Shabaab ka tirsanaa kadib howlgallo ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose oo muddooyinka u dambeeyey ay ku dagaalamayeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Deegaanada waxaa kamid ah oo ciidamada dowladda howlgalka ka sameeyeen deegaanada ay kamid yihiin Beer Xaani, Qudus oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Ugu dambeyntii, waxaa laleeyahay maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey tartankii degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Ciyaar xiise leh baa dhacday baa layidhi, bal hadda arrintaas inooga waran.
Mawlid, muddooyinka u dambeeyey gobolka Banaadir waxaa ka soconaya koobka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir oo ahay koob aad u xiiso badan. Shalay ayaa lagu waday in markaasi lasoo gabagabeeyo, balse dib ayuu u dhacay. Maantay ayaa kulankii kama dambaysta la ciyaaray, waxaana finaalka isku yimid degmada Warta Nabadda iyo deegaanka Gubadley ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Ciyaarta oo inta badan la saadaalinayay in ay koobkan qaadi karto degmada Warta Nabadda, maadaama wacdare ay soo bandhigeen oo inta badana taageerayaasha oo inta badan ay wadeen, taas ma dhicino. Waxaa markii ugu horeysa dhacday in deegaanka Gubadle ee duleedka magaalada Muqdisho koobka ay kor u qaadaan. Ciyaar kusoo dhammaatay 0-0 oo la ismari waayey, oo markii dambe rogoorayaal ama goolkudilaad ay ku qaadeen wiilasha markaas ka socday deegaanka Gubadley. Ciyaartoo ahayd ciyaartaasoo mid aad u xiiso badneed, 4-3 ayay rogorooyinka markaas ahaayeen. Dadyow aad u fara badan oo ka yimid magaalada Muqdisho qaybaheeda kala duwan iyo deegaanada kaaga dhow magaalada caasimadda ayaa yimid garoonka soo buux dhaafiyey. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda iyo guddoomiyaal degmo ayaa ka qayb galay kulanka oo aad kulan aad u xiiso badnayn.
Waayahay, hambali ayaanu leenahay Gubadley. Intaas ayaynu barnaamijka caawa kusoo gabagabaynaynaa. Liibaan Cabdi Warsamena aad iyo aad buu mahadsan yahay. Ramadaan mubaarak daawadayaal, waa inoo habeen dambe, nabadgelyo.